Dhulbaanto weeyo, reer Hagar weeyo, Naaleeyo weeyo, Jaamac Siyaad weeyo, maba ahaba dhiig Dhulbaantaba male. Caruurtaan arkay, nimanka aan arkay, ma lahan dhiig Dhulbaanta. Naaguhu meeshay ka keeneen weydii, furuuqdu furuuqdu dhashay. One, two. Midda labaad, ha la dilo 20 iyo samtigooda, hal maalin waa inay dhintaan. Hadday dhiman waayaan, waxaan arkaynaa in dad dhintay oo ba'ay ay tahay meeshu, meel lagu dhintay inay tahay SC oo baaba'san oo reere ay gacanta ku hayeen, markay rabaanna madaxa ka garaacayeen, markay rabaanna ay kor idiin qaadayeen inay tahan aqoonsanaynaa annagoo dhan. Shalaanu idinla ooyeyne, taageero ahayn, hoogayay lahayn, la dirirayna reero afka kala dirirayna. Laakiin idinka hadday sidan xaajadu ku socoto ama la cabdi cabdiyeeyo naagta halkan, maxay ahayd naagtii Saarhee, Saare maxay dhilada xun tahay na naagtu maxay Saarakiin nayaa Saarakiin aabbahaa iyo nimaa u dhalatayba was eeye eydu kala jirin. Caqligaaga iyo maskaxdaadu sidaa ku keentay. Ma naag dishaa la idinka la'yahay? Nacalla baqbaqdiina beenta ah ku yaal Dhulbahanto aqas. Ma naag dishaa la idinka waayay? Saarakiin miyaa la idinka waayay? Hal naaga inta usoo baxda dishay qoorta ka jibisa miyaa la idinka waayay? Haddii la idinka waayo, aabihin was awalba agagas idinkoo dhanba fiimo quujo wey iyo gala dagaalka bis. Isaguna ma jooga magaalada u malaynaya, ayadoona Xamar bay baqbaq leedahay meelahan soo maa. Wax tala iyo tusaala aad dadka u haysaan ma jirto. Gabdhaha kala carara. Annagu wiilal baanu hadda geysanay, wiilashi waa idinka keensana, kasoo wadanaynaa. Laba wiil baa naga jirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo midi dugsi sare shanka hore dhameeyey oo rabna inuu jaamacad aado, laakiin ma istaaheshaan. Wax rag loo korsho loo geeyay maba istaaheshaanba. Dad dhintaa tihiin. Dhulbahante waa idinka xiran yahay, hadalku waa idinka xiran yahay, socodku waa idinka xiran yahay, kaftanku waa idinka xiran yahay. Waatiin waa xarqaamantihiin, afkuu idinka tolan yahay. Goortaa afka ka hadli doontaanna idinkaa yaqaan, goortaa hadlaysaan idinkaa yaqaan. Ma ah goortaa hadlaysaan waa goorma? Dhulbahantoo ma taqaanaa? 21-ka markaad tiir ku xirtaan oon maqalno, aragno ayagoo saa u wada laalaado, qoortu laalaado oo mayda markaan aragnaa war, markaasuu warku idin furan yahay. Inta ka horeysa hal waroo idin furan male. Weligay baan maqli jiray Dhulbahanta. Dhulbahanta dad badan oo wanaagsan baa ku jira, laakiin weli ma ka mid aha, ka mid ma ahan Khaatumo State, ka mid ma aha. Adinka iyo Khaatumada aabihiin was, wallaahi oo bilaahi, uf aad tihiin Dhulbahanto. Dad dhintaad tihiin. Haddayba weli idin nool yihiin, imtixaan inta qaadaan, cunug imtixaan idiin soo galaya, xala gabar kufsado, mindisaas ku yeelayaal, nacladaa idinku dhacda, aabihiinna was. Saa u dhantihiin Dhulbahanto. Waxaan idinku ogeyn rag dagaalamee, rag siil u safta goormaan idinku ogeyn? Taada kale, anigu waaba diida nimankan Dhulbahanta inay yihiin. Naag walba DNA laga soo qaado. Ninkii kasta war ninkan ilmahaas, nin kasta oo yiri anaa dhalay, ha baxo, DNA cunugaasa ka soo qaado. Wallahaadan dhalin oo bilahaadan dhalin, uusan ahaynba Dhulbahanta ahayn. Ilmaha arkay Dhulbahanta ma ah, Dhulbahanta ma ah, waa diiday. Eelaayda iyo jareerta laidinka soo gurbin jiray baa ka dhala naagaha idinkoo meelaha dagaal ku jira iyo aag ama gadoodsan. Naag kasta, ninka cunug kasta oo la yiri waa Dhulbahanta, ninkii dhala ha baxo, ha ka soo qaada DNA. Annaga qashin noo soo gurubsanaysan intaa naagaha ka tagtaa idin dhigta hoogayo ba istakfurla. DNA ha laga soo qaado. Muuse Bixi eelaayadu idinka soo eryaayay iyo ka dhash idinka dhalay, naagaha ka dhalay. Sahra ninkii ka dhalay xitaa waa la yaqaanaa. Nimanka soo baxo tabakaayooyinka lahaaba ku jira. Sahra keen naagtay leeyihiinoo dhilada ah. Naa igu soo dar, sokor igu dar. Aabeed waso naag Dhulbahanta ee inta ku qaado cunta. Horta Sahrada naagtee wey? Sahra tee wey? Ma naagta dibadda ka imaan jirto? Waa fiicanahay hooy. Arrin laga xumaada maxay tahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Inuusan nafar dambe kuwa annaga naga jira waa kasoo kaxaysanaynaa, waana ka bedelaynaa Dhulbaanta. Magaca Dhulbaanta waa laga bedelaya qurunkooda iyo wasaqdooda. Uf, fuusta loo soo riixay waaye. Hadday iska riixi waayaan ee ilmahaas inta qabtaan meel ku xiri waayaan oo qoortoodoo laalaadoo la wada toogta ee dadka tusi waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tolaa, cid dambe oo idin difaacaysa, cid dambeeta oo sacab idin tumaysa inaysan jirin. Xilna ma istaayishaan, waa meesh allaale iyo meeshaa rabtaan ba aadaysaan, waqooyi baa ku darsoomaysaan, because waa waxaaba arkaynaaba in dunuub laga galaba reer waqooyi, wallaahi iyo Muuse Buuxi Biixi. Dadka shalay idiin hiiliyana waa cunteen. War naga taga, wax qadiyadu aa leedihiin ma jirtee. Uf, weligay baan maqli jiray. Maxaa uga soo tegaysin? Ma waqooyi baa saa idin yeeli leed? Ma Isaaq baa 90 naagood, 90 nin idinku kufsan lahaa? 20 nin ma weligeeday dhacday? Ma weligeed ab jira iyo ab jooga cimrigaasaan la ekaa weligay maanaa maqlay. Dhulbahante gabadhooda xitaa hadal male. Aabihiin iyo qawaadkiin meeshaa ka imaadeenba wasay eye eydu dhash. Dagaalka gala besaa taqaanaan. Haddaan 21-kaa nin inta lasoo qabta la layn oon annaga indhaha yaga ku arkin, wallaahi oo bilaahi tallaa, gabadhiinu inaysan guur lahayn, gabadhiinu hadli karin, kaftankuna waa idinka xiran. Dagaalka gala, adiga ka kow ah. Waxaa raba in la dilo haddaan nimankaa inta Garaad Jaamacow, Garaad Jaamacow, haddaad waxaan rabay inaan quraacdo, wallahi ma quraacan karo. Garaad Jaamacow, haddaan nimankaas uraagada ah oo xabashidu naagaha ka dhashay aadan inta qabato tiirka ku soo xirin, adiga laftirkaaga ay dhala ku leenaha. Waa ku cisayna, waa ku sharfayna, laakiin maanta kadib sharaf ma lihid. Haddaa nimankaas inta qabato, Garaad Jaamacow, aad soo qaadi weydo ood meedkooda na tusi weydo, wax kale oon ku qancaynaa ma jirto. Naagta iyo ninka iska dhalay iyo reerka ay ka dhasheen baan gabdhahana baan la hadlayaa. Car oday wax ka qaat, wir wir oday wax ka qaato, car oday ha idin hor istaago, dila odayga idin hor istaaga, dila ay wasa asaga. Baastarka baastarkiisa oday baaba na dhibay. Odayaashan baktiga oo xaaraanta ama dishaan, dila odayga, is dila idin hor istaago. Garaad Jaamacow, wax badan baad TikToka ka ogtahay. War ciddii islaamay ha u geyso. Haddaa nin Soomaaliyeed tahay oo tahay nin Daarood Ismaaciil, Daarood dagaal uma kala harin. SSC inay wax noqoto dadka aan u kala harin ama af iyo adin Daarood qof u haray adiga idinka haray shalay ma jirto, maantana cid idinkala haraysaa ma jirto. Haddaa nin Daarood Ismaaciil tahay oo aad tahay nin Hartiya oo nin Dhulbahantaad tahay oo aad garaad saxa tahay, nimankaasoo qoorta laalaada unbaan u baahana bas. Iskooluu aaday marka la dhahay ilaa daraad waa xanuunsanaaba. Ani waxaan ka xanuunsanaa waa la wado, iskool baa la geeyo, jaamaca dhilo dhilla dhasha naagta laleeyahay Saarakiin aabaheed wasta wacal ah baa tahay. Fustooyinkaaga iyo oolahaagana waa la ogyahay. Naagta Sahra ah horta sida loo wada xabsi horta ayadana hala geeyo, because naagta ayadaa ka dambaysa, ayadaa dirta wiilkeeda. Barnaamijkan ayadaa qabatay, haddaa ogtihiin iyo haddaydan ogeynba ayadaa qabatay, ayadaa tiri wasa, ayadaa tiri dil, weliba in la dilay rabta. Ilaahay baa soo baxjay gabadha. Waa xaqiiq. Naagtaas haddaydan qaban oon xirin, war adba istakfirullah, maxaa noogu soo qoraysaa? Astakfirullah na dhaaf, dhegayso ama isaga tag. War kaleeto meesha yaallaa ma jirto. Ama waa dhegaysanaysaa ama aabbaha wase bax. Nacalaa wixii wax xoogay iyo gabdha islaameed wixii ku cayaaran nacladay ha ku dhacdee. Baastar iyo war na dhaaf yaa adi. Maxaa ahayd horta adi? Qofkanay saxda ugu qoran tahay baastarka baloog baa iska kaa saarnay. Orod naga tag, wax naga tag. Baastaradii ku dhashay was. Gabdho yaryar mustaqbalkood, cirdigood iyo sharafkood baa lagu tuntay. Way dhinteen gabdhahaas, qof ay u nool yihiin ma jirto. Hooyadood iyo aabbahood xitaa uma noola. Saaka annaga nooma noolo labadaas gabdhood, annaga nooma noolo. Haddaan magaca nahay nooma noolo gabdhahaas. Waxaan kasoo qaadnay gabdho dhintay.
Qofkii qof dilaana waa la dilaa, because haddii wejigaaga la keenay.